Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina waxabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayala, waxaan leeyahay habeen wacan wanaagsan, suxuur wanaagsan. Annaga waa suxuuranay, waxaan sugaynaa keliya waa salaadii aan sugaynaa. Intaan salaada ka sugayay ayaan waxaan go'aansaday dadka asxaabta igu xiran inaan siiyo birar, siiyo xaaladda dalku uu maraayo. Xalay waa anigaan ka sheekeeyey in xaaladda dalka uu khatar ay marayso. Waxyaabaha ay wargeysyada qorayeen dhan waatan xalay ka sheekeynay iyo waxa uu Xasan Sheekh ku howleeyahay. Intaas kadib waxaan rabaa, caawa xaaladdu meel xumay taagan tahay, khaasatan magaalada Muqdisho. Caawa waxay ku jirtaa khatar ayay ku jirtaa Muqdisho. Waxay wararku nagu soo gaareen markii aan dad jooga Muqdisho wacay, markii aan wararka mataqaanaa aan raadiyey Muqdisho dadkii joogaan wacay, waxaan wacay dadkii jooga Ceelasha Biyaha, waxaan wacay dadkii deganaa Dayniile, waxaan wacay dad degan Daarasalaam. Intaasoo dada ayaan caawa wacay si aan u xaqiijiyo wararka sheegaya inay Shabaabku ay soo galeen Ceelasha Biyaha, ay yimaadeen. Waxaa la ii xaqiijiyey oo la ii sheegay inay Shabaabku ay soo galeen Ceelasha Biyaha, ay soo galeen xaafadaha qaarkoodna ay nalalka ay ka dansheen, laamiga dheer oo Muqdisho iyo Afgooye isku xirana inay ayagu ka samaysteen bara control oo ay baabuurta ku baarayaan. Arrintaasna waxaa i soo gaarsiiyey dadkii aan la hadlay oo xog ogaalka ah oo meeshaas degan ayaan la hadlay, ii sheegay. Mana ahan wax qarsoodiya, ma ahan. Marka waxaan rabaa inay shacabka Muqdisho ila ogaadaan, dadka Soomaaliyada dibadaha joogan ay ila ogaadaan xaaladda meesha ay marayso caawa. Marka ciidanna ma jiro. Xasan ciidanka waa dhameeye, waa ogtihiin. Intaan ka digayno ciidamada waryaan la layn, war ciidanka yaan la layn, waryaan si qadar loo isticmaalin aan ku jirnay. Waxaan rabaa inaan mataqaana aad idinkuna aada ogaataan dhibaatadaas jirta, inaad ila ogaataan ayaan rabaa. Waxaan leeyahay shacabkeygow, Ilaahay ummadda ha badbaadsho. Iridaa laigu soo garaacay, waxay ii kaadsha. Life ku jiraa isu. Marka wiil oo masaajidka aan isu raacay rabna waaye oo yiri diyaar mata, waa baxaynaa. Marka calaa iyata xaal, magaalada Muqdisho caawa xaalkeedu waa sidaas. Nimankii Shabaabka ahaa meel kastay ka joogaan, Ceelasha Biyaha waa joogaan, Daarasalaam waa joogaan, Dayniile qaybta gadaale isbitaalka Dayniile ku yaala iyo xaafadda ku dheganoo la Saqiiray soo galeen. Meesha suuqa xoolaha iyo soos waa laga sheegaya, laakiin taas anigu maku dambaabi karo. Laakiin anigu waxaan hubaa caawa oo aan hubaa rabaa inaan idiin sheego, Ceelasha Biyaha, Kaxda, Daarasalaam, Dayniile qaybo ka mid a inay caawa ku sugan yihiin Shabaabkaan rabaa inaan idiin sheego, idiin xaqiijiyo. Taasaan rabaa inaan shacabka u sheego. Ilaahay ummaddaas Allah badbaadiyo, iyagoo tiro badan oo haambaagyadooda wata oo boorsooyin dhabar ku wata oo meelay ka soo bixeen aan la aqoonin ayay soo galeen Ceelasha Biyaha. Jidka dheeray soo raaceen iyagoo mataqaanaa ciidamo roonda aada moodid oo isdaba haya. Xaafadaha Ceelasha qeybo ka mid a nalalkay ka dasheen baa layiri. Laamiga na baabuurta maraya ayagaa hadda baaraya, waqtigan xadirkaa checkpointi ka samaysteen, baabuurta ayagaa baaraya. Intaas waa warkii aan Muqdisho aan ka hela waayo. Qodobka labaad la rabo inaan idiin daba dhigaa waxay tahay, dadkuna inay og yihiin laga yaabee, laakiin aan raba inaan idiin xaqiijiyo. Horta xildhibaanada Muqdisho jooga Khaasatan xildhibaanada aan u dhalan magaalada Muqdisho u dhalan. Meeshaan moogtahay beryahan xaalku waa xumaaday, moogtahay. Kii Dhuusamareeb ku dhashay wuxuu leeyahay Xamar anaa iskale uu leeyahay, moogtahay. Kan Cadaado ka yimid wuxuu leeyahay Xamar anaa iskale, moogtahay. Baash waa xumaatay. Marka xildhibaanadii Puntland laga soo doortay, xildhibaanadii laga soo doortay Jubbaland, xildhibaanadii laga soo doortay Koonfur Galbeed ee Muqdisho joogaahu kulli waa ku afduuban yihiin. Anaa idiin sheegaya, qof bixi karta oo Muqdisho ka soo dhoofi karta oo deegaankiisa aadi kartaa ma jirto. Taas waxaan rabaa inay shacabkuna ogaadaan. Dad afduuban waaye, dad afduuban waaye oo mataqaan muxuu ahaay aan tallaabo qaadi karin. Sida aad ogsoon tihiin, markii baarlamaanka laisugu yimaado, markii wax la ansixihayo, laba shay ayaa wax loo ansixiyaa. Sharciguna uu qabaa, xeer hoosaadka baarlamaanka uu qabaa, in gacantaag wax lagu ansixiyo iyo in codka qarsoodi ahaado. Waxaa meesha laga saaray cod qarsoodiya, waa laga saaray. Waxaa la yidhi gacantaag ha ahaado. Gacantaaggii marka haddaad Puntland u dhalatay iyo haddaad Jubbaland u dhalatay iyo haddii aad mataqaana beelaha kale aad tahay iyo haddii aad Koonfur Galbeed u dhalatay, waxaan markay ku anfici waayaan markaad gacmaha iskor saaratid, xildhibaanadii kale Hawiye meesha fadhiyay qaarkood ay gacmaha kor u taagaan, inta laguu soo wareegaa waxaa lagu leeyahay: "Kaalay, maad gacmaha kor u taagtid, maxaa kugu dhacay?" Wallaahi billahi tallahi, adoo raaliya gacanta taaga, wallahi haddii kale gacanta lagaa gooyaha. Waaba loo hanjabaa, dadkaa loo hanjabaaba. Gacanta ma ku xanuunay, ma kor u taagtid? Maxaa kartaa? Wallaahi billahi tallahi, toosa gacanta loo gooyaha. Waa dad saas u qasban. Waxaa ka garan kartaan xildhibaan Abiib oo layidhi xasaanadda waa ka qaadnay, xildhibaanada waa ka qaadnay, waraysi uu bixiyey in loo hanjabay markii uu dowladda musuq maasuqeedii soo bandhigay, uu qoraale ka diyaarshay, uu meel kasta ka dacweeyey. Xildhibaan ka mid ah ayaa u hanjabay oo yidhi: "Madaxaan kaa togahaynaa, yaa ma dowladeenaad wax ka sheege, yaa canshuurteenniyaad cuntaa, yaa canshuurteenna ku siina, canshuurteenna kugu bilaad wax naga sheegay miya, yaa madaxaa lagaa toogaha." Waxaan leeyahay marka inta kaleo meesha joogto ku xaniban Ilaahay ha furdaansho. Midda kale, eeraboorkaaba waxaa dhigaba liisyadii baxuu dhigay xildhibaanada Puntland u dhashay inaysan Puntland aadi karin, kuwa u dhashay mataqaana Koonfur Galbeed inaysan Koonfur Galbeed aadi karin, kuwa Jubbaland inaysan Jubbaland aadi karin. Eeraboorkaba yaallaa magacyadaas. Intaa u socotaa, yaa tahay Koonfur Galbeed noqo, yaa tahay Jubbaland bixi maysid, yaa tahay Puntland bixi maysid. Kuwii Galmudugna waa kuwaasaa Dhuusamareeb jooga, meel kasta maraya. Taas horta ogaada Soomaaliya, taasna xal noqon mayso. Muqdishona meel ummadda u siman noqon mayso intay saas tahay. Waxay tegaysaa in laga tashado caasimadda, laga tashado ayay tegaysaa. Anoo ka mid ah dadka ku dhashay, hooya ku dhalatay, aabba ku dhashay, ayay ku dhalatay, awow ku dhashay, deegaan aan nahayaan, caawa waxaan u sheegaa shacabka Soomaaliyeed, magaaladii Muqdisho ay ahayd magaalo Soomaaliyeed oo loo siman yahay ahayd, oo loo siman yahay, aan ogeyn inaysan magaaladu magaalo loo siman yahay aysan ahayn, oo ay noqotay magaalo qabiil ka talsho, oo dadkii lagu anyuuraariyo, loogu hanjabo, la yidhaahdo wax walba noo yeel ama canshuurteena cuntaa waa ku dilaynaa. Halkaasay joogtaa. Qarsoodi maaha, qarsoodi maahan, idiin qarin maayo. Anigu qof weynaan ahay, qabiilna shaqo ku malihi, Allahi baa ka allah. Ninkaas Soomaaliga ahaan ahay, Soomaali ii siman tahay, dalku inuu noo hagaago, Soomaali midoodo, gacmaha isqabsato, cadaaladii shalay aan haysana rabaa, ma garatay? Marka anigu hebel aa kula dhashay difaacana weligay ima gelin, mana imaan doonto. Taasna waxaan rabaa dadku inay ogaadaan, dadka Soomaali inay ogaadaan ayaan rabaa. Marka xaalkuna halkaasuu maraa, shabaabkina ceelasha biyahay joogaan iyo Daarasalaam iyo qaybo kamida Dayniile. Intaas waa inta aan telefoonka ka wacay ee aan soo xaqiijiyey, anigu aan xaqiijiye waayo oon ku dambaabin. Waa bil Ramadaan, weysaa korkeyga ku jirta, salaada subaxaan dukey haaya, waa suxuurtay, inaan salaada subax dukadaan usoo jeedaa, wax kale uma soo jeeda. Intaasna waxaan isiri intaad daqiiqadaha yarka aad haysatid Dadkaaga asxaabta ee dibadaha jooga reportkaas gaarsii, saasa la ogaado, hala share gareeyo barnaamijkan. Wixii dhib wata Allah naga qabto, ummadda Allah badbaadso, Soomaali Allah isu keeno, Allah mideeyo. Tanna ha laga tashado, Soomaali meel kastay joogto ha laga tashado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan.